Laysku dira Muuse Bixi maayo, ma shaki baa igu jira. Nin waa shakiyey, nin walaa Muuse Bixi weli kursiga kama digin. Kursigan uu nagu wareejiyay haddaan reer Wadani nahay, malaa waa mid caagaan siri. Kursigii dhabta ahaa malaa aqalkiisu geystaan, waa shakiyanu. Dee sabab dhe, ilaa ragga xikmadda waa laga qoraaye. Markii aan arkay Muuse Bixi oo airportka dibadiisa xataa lagu sugi waayo, diyaaradda uu saarnaa hoosteeda loogu tegay oo lagala soo degay, halkaa lagu soo dhaweynayo. Markii aan arkay heesaa qiirada leh dadka soo dhaweynaya Muuse Bixi ay qaadayaan. Markii aan arkay waddooyinkii oo Muuse Bixi loo xidhay isna uu saa uga soo baxay. Markii aan arkay aqalkii Muuse Bixi oo isweer laga hayo, xaggiisa sare iyo xagga hooseba laga fuulay. Markii aan soo xasuustay hadal hore uu yidhi Muuse Bixi oo ahaa maalintuu xilka ku wareejinaya Ciro, xilkii baan kugu wareejiyey laakiin dalka kama baxayo, shaki bay galay. Muuse weli kursiguu ku fadhiya inuu ka tegey ya kan aynu ku fadhina uu inooga tegay mid caagaan sin waa shakiyeen, shaki bay. Intaas waa iga kaftan, waa iga kaftan. Marka koobaad muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergaray. Beesha Garxajis waan u hambalyeynaya, si mug iyo miisaan laba Muuse Bixi maanta u soo dhaweeyey.
Biixdi libaax buu ahaa, libaax weyn wuxuu dilaa wax ma cawriyo horta.
Iyo baybayagii jiibabkii ayaa soo dhoweeya inanka abtiya uhay, abti noolow baa leeyahay.
Gobol abti, abti waa beer, maasha Allah, maasha Allah, waan inii hambalyeynaya. Guud ahaan markaad eegto Muuse Bixi maanta looma kala hadhin. Arab baa soo dhaweeyey, Ayuub baa soo dhaweeyey, Toshec baa soo dhaweeyey, Garxajis baa soo dhaweeyey, Habar Jeclaa soo dhaweysay, Awal baa soo dhaweeyey, ya Somaliland baa soo dhaweysay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Arrintaa waa soo dhaweynayaa. Muuse Bixina waxaa leeyahay Muuse baroor yar oohin laysku dira bixi maayaan leeyahay. Soo dhaweey Muuse. Laakiinse su-aal halxidhaala baa ku weydiinaya oo layliso xikmadaysan. Markaad aragtay Daahir Riyaale oo ahaa madaxweyne dimuqraadiga ahaa ee doorashooyinka dimuqraadiga noo jireeyey, Laascaanood gacanteeda soo dheeliyey, Somaliland baa dhisay, markaad iyadoo weligii aan la soo dhaweyn markaad aragtay ya Muuse Bixin la soo dhaweeyey, suurad nooceeda bay bixinaysa ya weliba Isaaq baa la hadlaya. Dadku inay runtiisa sheegaan baa fiicane. Daahir Riyaale oo miisaanka uu ku leeyahay Somaliland dhismeeda qaybta ka ciyaaraad og tahay, weliga qaabka noocan lama soo dhaweey, weliga lama soo dhaweey. Haddama garatay, Muusena waa la soo dhaweey. Suurad nooceeda Isaaq oo bixinaysa taas idinkaa taa idin dhaafay. Waxaan leeyahay anigu wanaaggiina jecel iyo quruxdiina iyo shacnigiina, xalkaas way uraysaa in laga hagaajiya oo Daahir Riyaale marka soo socota haddii Ilaahay ka dhigo waa intan laba waa in soo dhaweynta Muuse loo sameeyo laba jibaarkeed Daahir Riyaale lagu maamuusaa, waa in waddooyinka sawiradiisa lagu dhajiyaa, waa in maryaha lagu soo sawirtaa. Ya qarannimo taasaa la yidhahdaa, iyo haykal dowladnimood iyo dimuqraadiyad. May garat? Haddii kale miyaa waa suurad kale bixinaysa, waa aragtida yara gabataa. Qodob saddexaad baan ku darsanaya muuqaalkan Alcadaala la yidhahdo. Abtigayna Kaahin iyo Samaana su-aal weydiinaya. Berigii dhawada Muuse Bixi lagu weeraray airportka, arrintiis aad baa uga hadlashay. Waxaana ku doodaysanahay xisbiga Kulmiyu inkastuu madaxweynihii hore yahay, weli Kulmiyuu ka tirsan yahay, waan u doodaynaa baa lahayd. Laakiinse maanta soo dhaweyntii kama qayb qaadana, maxaa dhacay? Su-aashaana guud ahaan hoggaanka xisbiga Kulmiyaa weydiinaya. Arrin kalena inaad saxaan doonaya oo iyadana isdul taago. Ninkani waa ina Cabdidheere weeye, waa nin Habar Yoonisa Saxaaqa weeye, xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay. Haddama garta, waxaa arkay dadyo reer Somaliland oo hayb wala hayb kasta le maanta oo ninkaa caayaya caaya. Waxay ku caayayeen inuu Muuse Bixii daba socdo, shadad buu sidaa bay lahaay. Marka ninka la eego iyo tarashikiisa iyo ficilkiisa aad eegto, waxaad ka dhex arkaysaa shayga dimuqraadiyadda la ka dhex arkaysaa inuu Cirro iyo Muuse kala doortay oo Muuse uu raacay. Arrinta uu sameeyeyna waa arrin lagu ammaano weeyaan. Ila hal su-aal baan ku weydiinaya: haddii uu Muuse ka soo horjeesan lahaa, Cirro raaci lahaa, maxaa yeelan lahayd? Waa qabyaaladaysti. Maanta Muuse uu la socdana waxaad leedahay shidadii uu sidaa. Waa hadal aad u khaldan, ka xishooda. Waa ragga xisbiga Kulmiye tacabka soo gashay buu ka mid yahay in Cabdidheere. Waa salaamaya, taana taasaan ku dhaafaya. Mid kale ayay raacday ilmaadareeyaan. Waxaan arkayay maalmo dhexdaasa aan dib inii yar xasuusiyo walaale. Waxaan ahay dadkii aadka uga hadlay in Muuse Biixi Cabdi lagu weeraray airportka magaalada Hargeysa, dadkii ka dhiidhiyey, ka soo horjeestay sidee madaxweynihii hore xabad loogu quuri karaa, ninkiina xoreeyey sidee xabad loogu quuri karaa. Ya ninkii sida adag uga hadlay baana maasha welina tii waa ku taagana. Maalintii dhacdadii maanta airportka ka dhacday magaranaysa, Laba askari oo masaakiin oo amar la siiyey baa loo galaaftay, oo soo raggii amarka bixiye looma xidhin. Marka si loo eego, ma maqli jirta miskiin ayaa miskale cuskada leh. Mawduucaan taa u socdaa taa maha, arrin maanta dhacdeen u socdaa, ha iga degdegin. Haddaba arrinku sidaa markuu dhacay ee dhacdad maalintii hore dhacday, amar ma xagga sare ka yimi, laba askari loo galaaftay. Maantana ciidankeena booliska ah in la weeraro, inan yar ay ku kibirto, miyay geeyaan walaalo? Ma geeyaan. Waxaan arkaya gabadh yar, naag weyn, gabadh yar maaha, naag weyn oo inta mobil yar saa u qaatay ciidan ku adeeyoonaysa xagga ayaga.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adeer.
Wax dhibaa jira?
Maayo, dhibaato ma jirto.
Haye.
Haddaan iyagu aan iga dhex raadin, waxba ma jiraan.
Yaa adeer.
Haddayda aniga dhex raadin, waxba ma jiraan.
Askartaa ka shaqeyn.
Muuqaalka waxaa laga yaabaa inaad tirahdo iyadaa laga khaldayay. Wallahi iyadaa khaldan, iyadaana weerara. Iyadoo dibadda taagan baa nin askariya u imanaya, wuxuu leeyahay: "Adar, maxaa ku dhacay? Ma dhibaataa ku haystaa?" Ma dhibaata ma jirto. Idinku haddayd inaan dhibaato wadin, hadal waxaa sidaa hadalka loogu mudmudayaa waa nin direys xidhan oo ahayd inay waddada uga baydho. Intaasoo kale kagama tegine, askarti baa wada hadle, waxay yidhaahdeen: Waa inanteennii hal iska daaya, leef bay ku jirtaa, moolkeeda iyada iska leh." Hadalkii bay ku mudmudaysaa, waxay leedahay: "Moobilkan 20 jir adoo kale ah baa iibiyey, walaalkaya, hooyada iyo aabbaha baa ii iibiyey, maadaa ii iibiyey?" leedahay.
Ha iskaga jirta la.
Moobilka soo anigu mari. Adigu miyaad ii iibisay? Nin adigoo kalaaba dirayskiisa iiga iibiyey. Haa. 12 ala dhashay baa idinkoo kalaa. Kii dhalay baa dhididkiisa iiga iibiyey. Waa soo xadin nina imuu.
Xitaa hadal wanaagsan oo saddexaa ma odhanaysa askarta. Hayaba wala, haye wala, inanteedii baa timi leeyahay, inanteedii baa timi leeyahay, inanteedii baa leeyahay. Waxaan leeyahay gabadhaa weyn shemoyo waa hadalladaa markaa ay markaa horta arkay, niyaddeeda waxaa ku soo dhacday kelmada ay adeegsadaan nimanka Afrikaanta caalamka ay ku soo celceliyaan markaad baraha bulshada eegto, oo ay yidhahdaan "I want problem always" bay yidhahdaan. Gabadhan iyadoo problem bay maanta rabtid inaad siisaan oo xidhaan bay ahayd. Ciidanka Somaliland ee gaar ahaan boolisku waa lama taabtaan, walaalayaal. Guud ahaan booliska inantaas ku khaldatayna raalli ahaadeen, madariya raalli ahaada, xaal qaata. Anigoo afka shacabka reer Somaliland ku hadlaya baan raalli gelinaya, taasaan ku dhaafaya. Soo dhawaanta Muuse waan soo dhaweynaya. Isku soo wada duuduub, muuqaalkan cadaalad buu ahaa, dhinac walba waan taabtay. Macal xisbiga Kulmiye waan yar qajiliyey, waayo runtu waa biyo kama dhibcaan. Ugu dambay waxaan leeyahay, walaalayaal, Daahir Riyaale ha la soo dhaweeya haddii Ilaahay ka dhigo, hanoo loo saro kaco oo madaxweynaheeni sharafta badnaa. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Dafway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Dera Mall. Dera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boorka weyn ee Fly Dubai.